Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay u adeegsatay gantaalada Fataax 1 oo noocoodu yahay gantaalaha dhawaaqa ama sanqadha ka dheereeya ee hypersonic-ga loo yaqaano. Gantaalka lagu weeraray Israa'iil fiidnimadii xalay, kaasi oo ah markii ugu horreysay ee ay noociisa weerar ku qaado Iiraan oo ay Israa'iil ku duqayso, waxaanu noqday mid wejigabax ku riday nidaamka difaac ee Yuhuudda oo awoodi waayey in uu 100% hawada ku burburiyo, si la mid ah sidii gantaalaha noocyadooda kale ay u qabtaan ama hawada ugu burburiyaan intooda badan. Iyada oo saacado kooban inaga xigaan haddaba marka uu buuxsami doono muddo sannad ah oo ka soo wareegtay weerarkii duufaanta Al Aqsa bishii Oktoobar sanadkii hore ee 2023, oo sanad guuradiisu ku beegan tahay, iyadoo haddaba xuskaasi la sugayo, Iiraan waxay xalay weerar culus ku qaaday dhulka Carabta laga haysto ee Israa'iil. Saaxiibayaal, anoo huba in aad xog buuxa ka haysaan weerarkii layaab kala ahaa ee xalay Iiraan ku wajahday dhulka la haysto ee Carbeed ee Israa'iil degan tahay, ayaa la isweydiinayaa waxa uu weerarkaasi kaga duwanaa kii dhowr bilood ka hor Iiraan ku qaaday isla dhulkan oo aan wax badan waxyeello geysan, balse kii xalay uu noqday mid wadnaha qabtay mas-uuliyiinta dowladda boobka. Marka laga hadlayo noocyada gantaalaha weerarka loo adeegsaday, oo uu ugu horeeyo gantaalka dunida qabsaday ee caanka ah ee Fataax 1, oo ah gantaal ballistic ah oo qaaradaha isaga goosha, awooddiisuna aada u sarrayso. Aan isweydiinay, Fataax 1 waa maxay? Waxa aad iiga barateen inaan halkan asxaabta Qaamuus kula wadaago xogaha gaarka ah ee hadba aanay warbaahintu intooda badan ka hadal. Waxaynu faahfaahin doonaa nooca haddaba Fataax 1, aniga oo ugu talagalay inaan xogo dheeraada idinka siiyo. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta, idinkoo kanaalka subscribe saaraya, sidoo kalena muuqaalkan like-ta saaraya si uu dad badan inoogu gaadho. Iiraan waxa ay haddaba markii ugu horreysay ku dhawaaqday horumarinta gantaalada balastikada ah ee loo yaqaano hypersonic ballistic missiles bishii Noofembar sanadkii 2022-ka. Gantaalka Fataax 1 ayaa haddaba si rasmi ah loo daahafuray bishii Juun 6deedii sanadkii hore ee 2023-ka, iyadoo oo uu goobjoog ka ahaa xafladii daahfurka gantaalkan madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi, Ibraahim Ra'iisi. Fataax 1 waxaa soo saaray khubro ka socota xarunta warshadaha hawada sare ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Khubarada milatarigu waxay xaqiijinayaan in waxtarka gantaalkani yahay mid aad awooddiisu u sarrayso oo keeni kara burbur lixaad leh marka uu ku habsado bartilmaameedkiisa, isaga oo ay hagayaan noocyada tiknolojiyaddii ugu dambeysay. Sidoo kale uu awood u leeyahay in uu ka baxsado raadarada iyo nidaamka difaac ee gantaalaha Maraykanka iyo Israel. Waxa uu daqiiqada kaga gudbayaa lakabka sare ee hawada, isagoo gibilka hawada ka dhex baxaya, taasi oo ku adag in ay bartilmaameedsadaan nidaamka Iron Dome ama Alquba Alxadiidiya. Gantaalka Fataax 1 waxa uu leeyahay madax wareeg ah oo xambaarsan walaxo qarax weyn samaynaya oo ka kooban dhowr boqol oo kilogram, wuxuuna xawaarihiisu gaadhayaa in ka badan 18,000 oo kilomitir saacaddii. Gantaalka Fataax 1 ayaa sidoo kale awood u leh in uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan gudaha iyo dibadda lakabka sare si uu uga gudbo dhammaan noocyada difaaca ee hawada iyo raadarada ciidamada cadowga. Gantaalka Fataax 1 ee hypersonic-ga ahi waxa uu ku soo duuli karaa xawli ugu yaraan shan jeer ka badan xawaaraha dhawaqa iyo waddooyin qallafsan, taas oo ka dhigaysa in ay adag tahay in la dhex galo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in gantaalada Fataax 1 ay ka adkaan karaan gaashaanka difaaca hawada sare ee Israel, waxaanay Iiraan uga mahad celinaysaa arrintaas xawaaraha dheer ee gantaalkani ku socdo, iyaga oo ku biiraya nooc ka mid ah gantaalada ay hore Iiraan u samaysatay sida Qadr, Fataax, Khaybar Shakaan, Sijiil 2, Cashuuraa iyo kuwa kale. Telefishinka Iiraan waxa uu intaasi ku daray: markii ugu horreysay ilaalada kacaanku waxa ay burburiyeen gaashaanka gantaalada ee hagaya raadaarka iyo gantaalada Hiits 2 iyo Hiits 3 ee Israa'iil, iyaga oo isticmaalaya haddaba gantaalada Fataax hypersonic. Fabian Hinz oo ah khabiir ku takhasusay hubka Iiraan oo wax ka dhiga macadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiyadda militariga ayaa sheegay in gantaalka Fataax 1 loo aqoonsan yahay mid ka mid ah saddex gantaal oo ah kuwa ugu casrisan wakhtigan dalka Iiraan uu soo saaray ee dunida laga helo, waana gantaalka ay Iiraan xalay u adeegsatay weeraradii ay ku ekaysay Israel. Waxaana sidoo kale weerarka Iiraan ee gantaalkan ku lamaanaa gantaalo kale oo ay ka mid ahaayeen Xaaj Qaasim iyo Khaybar Shekiin oo iyana ah gantaalada jiilka afraad ee Iiraan. Fabian Hinz waxa uu xusay in gantaalada ay Israa'iil qabatay ee weerarkan ay ku burburisay ay kala yihiin nooca Isfahaan, sidoo kale Cimaad, Beder iyo Koromshaar, balse aanay awood u lahayn in ay hawada ku qabtaan Fataax 1. Waana khasaaraha Israa'iil ka soo gaadhay saldhigyo iyo goobo military oo weerarkan lagu qaaday ama lagu duqeeyey oo uu si toos ah ugu soo dhacay Fataax 1.
Iiraan ayaa sheegtay in gantaaladeeda balastigu ay yihiin awood muhiim u ah ka hortagga iyo aargoosiga Maraykanka, Israa'il iyo sidoo kale dalal kale oo cadow ku ah iyo bartilmaameedyada kale ee gobolka, halka Tahraan ay beenisay in ay haysato hubka nukliyeerka ama ay doonayso in ay qaado weeraro kimiko ama biology ah. Ururka xakamaynta hubka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in barnaamijka gantaalada Iiraan uu inta badan ku salaysan yahay naqshadaha Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka, oo ay sidoo kale ku lamaan yihiin ka faa'iidaysi khubaro iyo dhaqaale oo ah kaalmada Shiinaha ee Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in khubarada Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo Shiinuhu qayb ka yihiin gacansiinta Iiraan ee awoodda gantaalada balastiga. Warbixin la soo saaray sanadkii 2022-ka ayaa lagu sheegay in Iiraan ay sii wado horumarinta bakhaarada gantaalada dhulka hoostiisa oo ay ku qalabaysan yihiin tiknolojiyad heer sare ah. Sidoo kale Iiraan waxay xarumo waaweyn ku leedahay gudaha dalka Iiraan, waana wax soo saarka gantaalada iyo kaydinta dhulka hoostiisa. Dhinaca kale haddaba, haddii aan intaasi kaga gudubno faahfaahinta gantaalka loo yaqaano Fataax 1, khabiirka militari ee Aljazeera Network u qaabilsan falanqaynta arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda amniga, Major General Fayis Alduweyri, ayaa sheegay in gantaalada hawada sare ee Iiraan ay ku riday Israa'iil ay adag tahay in la soo rido, sababta oo ah waxa ay leeyihiin awood ay ku bedeli karaan xawaaraha iyo hanaanka duulimaadka si ay uga baxsadaan gantaalada lidka ku ah. Fayis Alduweyri waxa uu intaasi ku daray in gantaalka Fataax 1 oo la dahfuray sanadkii 2023-kii, sida aan soo sheegnay, xawaaraha duulimaadkiisu ka badan yahay 1400 oo kilomitir ilaa 1800 oo kilomitir, isaga oo leh madaxyo wareeg ah oo awood u leh in ay u dhaqdhaqaaqaan dhinac kasta. Alduweyri waxa uu sharaxay in waxtarka ka hortagga gantaaladu ay hoos u dhacayso wejiga nooca gantaalada saxda ah ee noocan oo kale ah, taas oo ay ugu wacan tahay awoodda uu u leeyahay in uu wax dhaqaajiyo oo u bedelo dhinaca jihada, isagoo xusay in xaqiiqada ah in gantaalkani gaadho bartilmaameedka ay ka dhigan tahay guul militariga Iiraan xaqiijiyeen oo ay mudan tahay in Israa'iil xisaabteeda dib ugu noqoto. Fiidnimadii haddaba shalay oo Salaase ahayd, Iiraan waxa ay ku garaacday meelo badan oo dhulka Israa'iil qabsatay ka mid ah gantaalo aan hore loo arag. Idaacadda rasmiga ah ee Israa'il ayaa sheegtay in inka badan 180 gantaal oo balastig ah laga soo riday dhinaca iyo Iiraan muddo nusu saac gudahood ah oo lagu garaacay Israa'iil, balse kuwo kale oo badani ay ku dhaceen bartilmaameedyo ay ka mid yihiin xarumo militari, kuwo maamul iyo kuwo sirdoon, iyada oo muuqaalada warbaahinta iyo baraha bulshada laga arkayey ay muujinayaan gantaaladan oo ku hoobanaya ama garaacaya dhulka ay Israa'iil degan tahay, ololka iyo qiiquna cirka isku shareerayo. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen in ay ku garaacaan bartilmaameedyo muhiim ah oo militari tobannaan gantaal, kuwaasi oo xataa gaadhay dhulka ay Falastiiniyiintu degan yihiin ee ay Israa'iil haysato. Waxayna intaa ku dareen in falcelin kasta oo ay ciidamada Israa'iil ka bixiyaan howlgalkan ay la kulmi doonaan weeraro kale oo u keena burbur xoog leh. Muuqaalada ayaa muujinayay hubka difaaca ee Israa'iil oo ka ifayey cirka Tel Aviv iyo Qudus, waxaana lagu amray shacabka Israa'iil in ay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada ee dhulka hoostiisa. Afhayeenka ciidanka difaaca Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in weerarkani uu yeelan doono cawaaqib xun. "Waxaan ku jirnaa feejignaan sare, difaac iyo weerarba. Waxaan ilaalin doonaa muwaadiniinta Israa'iil. Weerarkani waxa uu yeelan doonaa cawaaqib xun. Waxaan haynaa qorshayaal, waxaana tallaabo ka qaadi doonaa meeshii iyo wakhtigii aan go'aansanno." Hadalkaas kadib waxaa dabaysna hadlay afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee weerarka qaaday, wuxuuna Israa'iil uga digay in ay tallaabo qaado, taasi oo keeni karta, buu yidhi, jawaab kale oo xanuun badan oo tan ka awood badan. Saacada gudahood kadib duqayntii gantaalaha ridada dheer ee Iiraan, ciidanka cirka ee Israa'il ayaa weeraro dheeraad ah ku qaaday waxa ay ku sheegeen bartilmaameedyo Xisbullah ah oo ku yaala caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Iiraan ayaa ku dhowaad 200 oo gantaal ku riday Israa'iil, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Taasi waxay ka dhigi doontaa weerar wax yar ka weyn kii bishii Abril ay Iiraan ku qaaday dhulka Israa'iil haysato, wakhtigaasi oo la arkay in in ka badan 110 gantaalaha balastikada ah iyo 30 gantaalo ah iyo diyaarado drones ah oo noocyada isqarxiyo ah loo ganay dhanka Israa'iil. Muuqaallo lagu baahiyey TV-ga Israa'iil ayaa xalay u muuqday inay muujinayaan qaar ka mid ah gantaalada oo garaacaya ama ku dhacaya agagaarka Tel Aviv wax yar ka hor 7:45 ee wakhtiga fiidnimo ee xilliga maxalliga ah, halka wariyaha BBC da ee magaalada Qudus uu sheegay in laga yaabo in qaar ka mid ah saldhigyada militariga la garaacay, sidoo kalena la garaacay makhaayadaha iyo iskuullada qaarkood, kuwaasi oo waxyeello soo gaadhay. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku adkaystay in 90% gantaaladu ay garaaceen bartilmaameedyadooda, iyaga oo sheegay in gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Fataax 1 la isticmaalay markii ugu horreysay taariikhda Dagaalka Iiraan iyo Israa'il. IRGC, Ilaalada Kacaanka Iiraan, ayaa sheegay in saddex saldhig oo militari oo ay Israa'iil leedahay weerarada lagu burburiyey. Saraakiisha Israa'iil sidii caadadooda ahayd ma aanay qiran khasaaraha weyn ee weerarada ka dhanka ah, gaar ahaan dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay. Laakiin dhakhaatiirta Israa'iil ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay sheegeen in in ka badan siddeed qof ay ku geeriyoodeen weeraradan, sidoo kalena dhaawacu ka badan yahay 20-eeye qof. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, inagoo bal hadda halkan ka wada socon doona, aanan idinla wadaagi doono bal hadda dhacdooyinku sida ay u dhacaan. Waxaynu eegi doonaa bal in Israa'iil ay weerar culus ku qaado dhinaca iyo Iiraan, weerarkaasi oo laga cabsi qabo inuu dhaco.